Waxaa birilwaalideynka ugu muhiimsan hooyadaa weligaa hadal ha ku celinin, xataa haddii ay khaldan tahay waa inaad hoos fiirisaa. Haddana khiyaamuleyl iska tukada, markaad guursataanna wiilka u sheegaa ay qosleen fiiri, masha Allah, maxaa lagu qoslay? Guurka. Guur fanaac fiican Allah idin siiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال عليه الصلاة والسلام: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وبعد، Aad baan idin salaamayaa hablahaygaa wan wanaagsan ee dayibaadka ah, ee muxajabaadka ah, ee mutacalimaadka, ee mutafawiqaadka ah. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in shaa Allah in sifaadka aayaddii hore een akhriyay, ina almuslimaati ina almuslimiina waalmuslimaati, waan u malaynaya inay 10 sifo tahay. Malahaan ka bixinay baan aan wada tirino: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Sax bay noqotay soo ma? 10-kaa sifo Allah idin siiyo.
Aamiin.
Kulligeenna Allah na siiyo.
Aamiin.
Waa aayadda qura ee Qur'aanka ku jirta ee Ilaahay 10 sifo oo raggiyo dumarkaba uu xusay. Dee Qur'aanka si aad la socotaan wuxuu ku soo degay luga alcarabiya, qur'aanan carabiyan. Carabtuna nahjigeeda iyo lugadeeda waxaa ka mida xub alikhtisaar, in la koobo oo lasoo koobo oo aan yani Kelimad haddii la helayo aan laba kelima laga dhigayn. Marka saas darteed meel kastoo yaa ayuha aladiina aamanuu ay ku jirto, yaa ayuha almu'minaatna way ku jirtaa, laakiin ikhtisaaran baan yaa lafdigaasi ku dureeray, laakiin meeshan Ilahay ugu qeexay muslimiin walmuslimaat, walmu'miniin walmu'minaat, qaanitiina walqaanitaat. Tobankaas waa sifooyin weeye, waa wasfi weeye, waa dhaqan weeye, waa acmaal weeye baa Ilaahay ku qiimeeyey dadka uu tilmaamay ee weliba qeexay raggii iyo dumarkii, muslimiin muslimaat, mu'miniin mu'minaat. Muxuu u ballan qaaday fi laakhir? Acadda Allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima. Allah rabu alcaalamiina marka uu ajran cadiiman u yidhaah, yayna kula fududaanin ajri iyo abaalgud weyn markuu Ilaahay yidhaah, muxuu noqon karaa? Markaad adigu qalbigaagu Ilaahay ku weyn yahay, caqligaaga iyo iimaankaaga oo isu tegayna ay ku tusayso awoodda Ilaahay ee weyn, ballanqaadka Ilaahay markaa muxuu noqonayaa? Ajirkaa iyo abaalgudkaasi muxuu noqonaya? Ajirkaa iyo abaalgudkaas adduunyada lama keeni karo. Yani adduunyada haddii la keeno waa in yaroo horumaraysa weeye, waa harkii weeye. Aslul ajri halkan ma iman karo. Muxuuna iman karin? Dee hadda hablaha halkan fadhiya imisay dhan yihiin baad u malaynaysaan? Wanaagsan, kun iyo maa sha Allah. Mid walbaba haddii boqorad laga dhigo, adduunka saa la socotaan, boqor ha noqda ama boqorad ha noqoto, waddan kasta midun buu leeyahay, soo ma? Maxaa yeelay adduunyada way yar tahay, ma xambaari karto. Magaalo walba, waddan walba, ama hal madaxweyno ama hal boqor ama hal boqorad, laakiin laba ma noqon karaan. Laakiin Ilaahay agtiisa iyo abaalgudkiisa iyo jannada Allahna geeye, waalidiintiinana Allah geeye. Jannada qofkii taga boqor weeye. Gabadhaadaas yar ee halkan iska jooga, meelahan iska marmaraya, markaad jannada tagto boqorad baa Ilahay kaa dhigay. Waa kuu Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan, boqortooyo weyn. Boqortooyadaa weyn ma aha boqortooyo aad ku dhex nooshahay adiga oo aad raciyo ka tahay oo lagu talinayo ma aha. Maya, adigaa boqorad ka ah. Boqortooyada aad lagu siinayo markaad jannada tagtana wax adduunyada la sawiran kara ma aha. Tusaale ahaan, ilmaha caloosha hooyadii ku jira, kulligeen markaan caloosha hooyadeen ku jirnay Ilaahay nolol buuna siiyey, waa noolayn oo aad la socotaanoo waad garanaysaanoo dee duruustana waad ku dhigataan, hooyooyinkiina waa aragteen. Ilmuhu waa dhaqdhaqaaqayaan, waa nool yihiin oo cuntay cunayaan, oo tifligaas janiinka ah ee caloosha hooyadii ku jira nolol buu haystaa. Isma leh meel kaa meeshan ka fiican baa jirta. Meeshaa adiga hadda dhulkan jooga ee yani meeshan waasica dhulka iyo cirka iyo geedaha iyo waxaan aad arkayso ee hadda weyn isagu ma arko. Marka meesha uu ku jiro wuxuu u haystaa meeshii adduunka ugu fiicnayd inay tahay. Haddii la yidhaahdo meel meeshan ka waasicsan oo ka fiican oo dhul weyn leh oo guryo leh oo gaadhiyo leh oo maasha Allah geedo leh oo kan, ma yeelayo, ma baxayuu leeyahay, halkan kama tegayo.
Ilmo kaste oo caloosha hooyadii 9-kaa bilood ama ha ka badnaato ama ka yaraato caloosha hooyadii ku jira, wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdo, ma ogola inuu ka baxo, lianna meeshaasuu u bartay, hurdo fiican buu ku haystaa, cuntadiisa xudunta iyo mindhicirka hooyadii baa la isku xidhay, iyo cuntada ay cunto qayb ka mida ayaa halkaa Ilaahay u mariyaa. Dabadeed meeshaas raaxadaluu ku jiraa, wax laga doonaya male, mashaakil ma jiro, iskuul subxii loo soo kollahayana ma jiro, wasaaraddu u shaqo tegayana ma jiro, cunto iyo cabid iyo jiif wanaagsan buu haystaa, ma ogola inuu ka baxo. Markii muddadiisii la gaadhay qasab baa lagu soo saaray, qasab. Wadacathu, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha bilikraah, iyaduna way ku dhibtoon, isaguna makruuh bay arrintan u tahay oo ma jeclan, liannu meel uu bartay maaha, ma yaqaano, ismale meeshan meel ka fiican baa jirta. Laakiin markuu soo baxay, weynaaday, caqli yeeshay, ma isu dhigmaan? Ma waxa isu dhigmo oo laysu soo barbardhigi karaa? Hadda maanta yaa haddii la yidhaahdo caloosha hooyadaa ku noqo oo dhulka muggiisoo dahbaa lagu siinaya, yaa yeelaya? Maba ku noqon karti, waaba ka dheeraatay hooyadahay, soo maaha? Arrinta waa sidaa weeye. Tan aan joogno markaa caloosha hooyadaba ka sii liidataa, waxba yayna kula cadcadaantaha iyo waxa kula waa meel dayiq ah. Marka adiga caqligaaga ma geli karto gabadha muslimadda ah ee jannada intay gashay boqorad laga dhigay, ee taajka madaxa loo saaray, dhaymanka ku tolan, tan ugu yar adduunyadan aan joogno dhan iftiiminaysa, ee boqortooyada kan ugu yar jannada waa ka adduunyada 10 laabkeed la siiyo, 10 laabkeed la siiyo. Man lahu mithla dunya 10 maraat waa ninka darajada ugu hooseysa jannada ku nool weeye. Adduunyada 10 laabkeedna adiga wax weyn yaysa kula noqonin, sida ilmaha caloosha hooyada ku jira ay meesha wax weyn, caloosha hooyadiis wax weyn bay la tahay. Marka isma leh halkan. Marka jaygaas ama qaruuraxa dhulka yaalla yaryarka ah inaad 10 xaba soo qaado ood intaa saaxiibada aad siiso, waxbay kugu ma qiimay kula leedahay? Waxba qiilama kula leedahay, soo maha? Ilaahay way kala liidataa adduunyada 10 laabkeed inuu weligiisa ama weliyadda mu'minka ama mu'minadda uu jannada uu siiyo, way kala liidataa. Waa ka darajada ugu hooseeya. Aclaa daraja muxuu noqon karaa markaa? Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Boqorad baa Ilahay kaa dhigaya. Wuxuu yidhi walanasiifuha calaa ra'siha, xadiidkii khimaarka madaxa u saaran, gambada madaxa u saaran ayaa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa yaallo dhanba ka khayr badan. Haddii la keeno khimaarkaas ama gambadaa halkaa in lagu iibiyo, waxa dollar adduunka yaalla iyo dahabka ma goynayaan, lianna maadada laga sameeyey adduunyada lama keenin weli. Ma fahanteen? Fustaankii iyo bahalkii qabtay iyo warkiisa isaga jooji. Ajran cadiiman markuu Ilahay leeyahay kaa way adduunyada lama keeni karo, laakiin adduunyada muxuu ku helayaa? Xogay horumaraysa oo sacaada ah oo wanaag ah oo adduunyadii loo hagaajiyo oo mustaqbal fiican la siiyo oo farxad iyo reynreyn qalbiga loo geliyo. Ilan Ilaahay farxadda iyo sacaadada iyo liibaanta khasaa'intiisay ku jirtaa. Dukaanna lagama gato, dowladuhuna ma samayn karaan. Qof baa laga yaabaa inuu maalka adduunka ugu badan leeyahay, laakiin qalbigaa Ilahay ka xirayaa, cidhiidhi buu gelayaa, waa ka'iib, waa xasiin, waa murugaysan yahay, ma faraxsana, adduunyadii oo dhanna wuu haystaa. Marka Hadduuna muslim ahayn, mu'min ahayn, gaaladay u badan yihiin, wayba isdilaanba markaas, kow u isdilayaaba. Nin baa nooga sheekeeyey Faransiiska daarta ugu qurux badan ee ugu dheer ee 15 sana la dhisayey. Haddaa ninka noo sheekeynaya daartaasuu ka shaqaynayay, shaqaalaha ka shaqeeya ayuu ahaayo, korontadii waxaa xisaabsan. Wuxuu yidhi daartaas 15 sano la dhisayey, dherar waxay ka qabto helicopter meelay ku soo degto ayaa ninka meesha iskale uu samaystay. Ileen bahalkan liftiga la yidhaha hoos laga fuulo wakti buu qaadanaya, maya xafiiskiisa kor buu ku yaallaa, helicopter buuba u samaystay. 15 sana la dhisayey. Markay 2 usbuuc ka dhiman tahay furitaankii daarta ayaa booliska waraaq u timid yar, waxaa u qoran maalinta la furi doono gurigaas, maalinta la furi doono yowma aliftitaax, nin baa iska soo tuuri doona. Waa imise dabaq? 100 dabaq ama ka badan. Nin baa iska soo tuuri doona, dhul ku soo dhici doona. Marka booliska arrimaha way yaqaanaan, oo waddamada gaalada ah dadku inay meel iska soo tuuraan iyo inay tareen isu tuuraan iyo inay sun cabaan iyo inay bastoole isku dhuftaan iyo waxaasoo idil way yaqaanaan, waa arrin ay caadi u ah. Marka wuxuu ninkanaa nooga sheekeynayaa dhallinyarada ducaadda ka mida, wuxuu yidhi annagu meesha shaqaalihii unbaa lanoo daayey, inta badan dee shaqaaluhu isma dilayaan, marka shaqaalihii, laakiin dadkii kale o dhan waa laga mamnuucay oo gaarkaa laga qabtay, oo waxaa la yidhi yaan la soo gelin. Maalintii laysu yimid ee xaflatul iftitaax ahayd ee madaxdii iyo maalqabeennadii adduunkao dhan loo yeedhay, wixii oo dhan, ficlan nin baa iska soo tuuray meesha ugu sarraysa oo dhulka ku dhacay, oo dee naf baan dhulka la soo gaarin. Kumuu noqday? Ninkii daarta iska lahaa buu noqday. Waraaq yar baa marka jeebkiisa loogu tegay, uu yidhi ballantii aan qaaday inaan meesha iska soo tuuro waa tan, booliska waxba has dhibina, cidna ima soo tuurin, cidna aniga arrintan kama dambayso, jariimo ma aha, anaa iskay isu dilay, maxaa yeelay maalintii aan farxi lahaa farxad baan waayey. Marka waxaan adduunku usii jooga ma garanayo. Dhulku isku tuuray, waa dhintay, dee jahanamuu sii hore usii gelayaa, ilaan gaal buu ahay, muslim ma ahayn. Ilahay agtiisana gaalka khayr uma yaallo. Marka adduunya hadday farax leedahay oo qofka ay ka farxinayso, kuwaasaa farxi lahaa, ma faraxsana. Mu'minkaa faraxsan. Kaa booski oppositekiisa ama ka soo jeedkiisa waxaa la helayaa idinka magaalo iyo barwaaqa baad ku jirtaan, mid baadiye jooga oo geela maare iska raaca oo laakiin muumin ah, oo salaadda marka la gaaro geedkiisa hoostiisa ku tukada, oo qur-aankiisa iska akhrista, sacaadada Ilaahay qalbigiisa u gelinayo adduunyado dhan haddii lasoo keeno ma goyn karto. Marka waxaan ka wadaa acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiiman. Weynkaa ajrigaa weyn halkan ma iman karo, laakiin sacaadaad helaysaa haddii sifaatkaa laga helo. Awal sifaat muslim wa muslima, almuslim walmuslima waa inaad Ilahay isu dhiibto wey. Ilahay baad isu dhiibtay, mustaslim baa tahay, rabbigaa baad u hoggaansan tahay, awaamirtiisaad adeecaysaa. Mu'min mu'mina, rumayn dhab ah baa qalbigaaga ku jira oo Ilahay baad rumaysan tahay subxaanahu jala jalaaluhu. Waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaatu, mutiic wa mutiica, Ilaahay ateecsan. Qaanit darajadaas Ilaahay inta badan wuxuu ku tilmaamaa dadka qiyaamuleylka tukada. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Xadiidkiina wuxuu ahaa habeenkii haddii uu kaca buu yidhi nin oo gabadhiisa xaaskiisa uu kiciyo oo ay laba ragco wada tukadaan, kutiba min alqaanitiina, qaanitiinta lagu daraa, qaanitiintay ka qaybgelayaan, addaakiriina Allaha kaiira, qaanitiinta mutiiciinta waa darajat alqaanitiin.
Marka insha Allah haddana qiyaamuleyl iska tukada. Markaad guursataanna wiilka u sheega. Ay qosleen, fiiri, insha Allah. Maxaa lagu qoslay?
Guurka.
Guurka, guur fanaac fiican Allah diisiiyo. Amiin aha, maa sha Allah. Markaad guursato u sheeg wiilka aad isguursataa, waxaad leedahay darajat lqaanitiin baan rabnaa inaan helo. Waa maxay? Qiyaamuleyl baan tukanayna. Weliba hadduu isku adkeeyo, horta daa'iman hadda baryahan dambe wiilasha iyo hablaha ka fiican.
Waa xaqiiq weyn.
Iyagaa ka fiican, waa ka fiicantihiin. Ha, hablaha ka fiican, maa sha Allah, marcaya
Maasha Allah, xaqiiq weyn.
ya iyagaa ka fiican qur'aanka iyo wax kasta idinkaa ka fiican.
Soomaaliya Qur-aanka dhinac walba.
Ha, cibaadadana idinkaa ka fiican. Marka wiilkaas ku guursaday waxaa laga yaabaa inuu hurdada isku dhajiyo. Maxaad samaynaysaa? Biyaad ku sayraysaa, ka kacbaad leedahay, ma garat? Laakiin waa in heshiis arrintaasi ay tahay si ayna dagaal u noqonin. Dagaal inay noqoto ma doonayn, kusii heshiiye. Maxaad odhanaysaa? Leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ducuu nooga tegey. Yaa duceeyey? Rasuulu ullah, khayru khalqi illaah. Carabkiisa waxa soo mara nebiga waa qadaa, Ilaahay baaba qoray, soo maaha? Wuu duceeyey nebigu, muxuu yidhi? Raxima allahu rajula qaama min alleyli faayqada imra'atahu fain abat nadaxa fii wajhiha almaa, waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyli faayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Waa heshiis dhexdooda. Wuu kacay, hurdaduu ka kiciyey gabadhii, hurdada isku dhejisay, biyuu ku saydhay. Nebigii ducadiisuu helay, ducadii nebiga oo qolkiisa jiifka ugu timid, iyaduna sidoo kale yeeshay. Haye, waa heshiis, haddii aad kici weydo biyaad ku saydhay. Maxaa loo la rabaa? Qiyaamuleyl inaad tukataan oo bayna yaday illaahi istaagtaan. Soo Ilahay ma jeclidin? Ilaahay addoonka jecel, addoonta jecel, waxaa calaamad u ah qiyaamuleyl, habeenkii dadku markay hurdaan inuu kaco. Berigii hore dadka, alxamdulilah, islaamku wuxuu ku dadaalay inuu xornimo wada gaarsiiyo, laakiin berigii hore waa la is addoonsan jiray oo maalan gaalada iyo muslimiinta markay isdagaalaan dadka la iska soo qafaasho, addoon baa laga dhigi jiray. Gabadha addoon bay iska noqon jirtay, waa la iibsan jiray haddii la rabo. Nin baa gabarh soo kaxaystay, wuu ka sheekaynayaa. Gabadhaas khaadimad buu guriga u keensaday. Markaasuu wuxuu yidhi, habeenkii markaan seexday bay iyadu qiyaamuleyl u kacday. Hadda dhinacna waa addoontiisii, habeenkii o dhan bay taagan tahay buu yidhi. Mar alla markaa indhaha kala furo, ama waa qaa'ima ama waa saajida ama waa raakica. Muntasafu leyl, habeenka bartankiisa ay kicisay, sayidii kac oo tuko, waan isku iska adkeeyey buu yidhi. Kadib markii wakti saxar oo fajarka saacad ka hor meelahaas ama 2 sac ka hor oo wakti la yidhaaho athuluth alakhiir, ayay aad ii canaanatay. Ayu cabdi suu'in ant, addoon xun baa tahay, habeenkii wuu tegey mana aadan qiyaam tukanin. Markaasaan anoo ka xishoonayaan kacay, waan weysiistay, waan tukaday. Dabadeed wuxuu yidhi, markii waxaan maqlay buu yidhi iyadoo sujuudsan oo odhanaysa, allaahumma bixubbika lii fakfir lii. Arrin yaab la weeye. Waxay leedahay, rabbigayow, jacaylka aad jeceshahay baan kugu weydiistay, ii dembi dhaaf. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, oo inaa Ilaahay ku jecel yahay yaa kuu sheegay? Yani inaan Ilaahay jeclahay waa odhan kartaa, laakiin Ilaahay inuu ku jecel yahay adiga yaa kuu sheegay? Waxay tidhi, waman laa yudriinii annahu yuxibunii Waqad abaaxa lii munaajaatihi tuula alleyl wa anaamaka anta waamhaal. Oo maxaan ku ogaan waayey in Rabbigay i jecel yahay? Caawo dhan buuba ii ogolaaday inaan la munaajoodo oo bayna yadahi aan istaago, adiga iyo kuwa kula midna wuu idin seexiyey. Waa gabar yaro, maasha Allah. Taasaa lagaa doonayaa, qiyaamu leyl iyo dikri. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa, fusuul iyo xisaas baad leedihiin oo duruus baad baranaysaan. Aynu salaada ku dadaalno, qur'aankana maa shaa Allah, sidii gabadhii wanaagsaneed ee qur-aanka inoo aqriday, kulligeenna lamid baa tihiin, waan garanayaa. Sidaasaynu u baranaynaa oo waan ku dadaalaynaa oo wardi baynu ka dhiganaynaa oo kama tegayno. Maalin kaste qur'aanku waa inuu noo noqdo quut alquluub, sida cuntada aan loo iloobin. Oo maanta adoo sooman afurkii, saambuuskii iyo alaabtii fiicfiicneed hortaada yaallaan, ma iloobi kartaa? Ma iloobaysid. Haddaa adigoo ilowdo calooshaada ma iloobaysid. Saasoo kalea la rabaa qur-aankuna inay kuu qabto. Haddaad maalintaa qur-aan akhrin weydid, in habeenkii aad seexan kari weydo. Maxaa u seexan weyday? Wardigaygii maanta qur-aanka ma dhammaynin. Quut alquluub waa inuu kuu noqdaa maalin kasta juz, laba juz, saddex juz. Haddaa xaafido tahay horta saddex juz ka yar lagaama dhegaysanayo. Ugu yaraan waa inaad saddex juz maalintii akhridaa. 10kii casho waa inaad mar dhammaysaa. Tan ugu sii fariidsanna waa toddobaadkii mar qur-aanka dhammaysa. Toddobaadkii haddaad qur-aanka mar dhammayso, dee markaa darajo weyn baa Ilahay ku siinaya. Waana sahal, saacad, saacad iyo nus, 24 sac inaad qur-aanka sii weydo waa duqnimo weeye. Calaa kulli xaal, maalin walba qur-aanka akhriya in sha Allah. Akhlaaqda iyo birilwaalideynkana waan idinku waaninayaayo. Ilaahay ridihiisa waxaa kuugu xiga rida alwaalidayn, aabbe iyo hooyo haddii Ilaahay ku siiyey. Intii Ilaahay aabbe iyo hooyo u nooleeyeyna Allah u barakeeyo. Waalidiinteenna intii tagtay anagu ku jiro, leanna aniga aabbaha iyo hooyadii labadaba aakhiray tageene, Allah u naxariisto. Waalidiintaada jooga birilwaalideyn baa lagaa doonaya, khaasatan hooyo. Waxaa birilwaalideynka ugu muhiimsan hooyadaa weligaa hadal ha ku celin, xataa haddii ay khaldan tahay waa inaad hoos fiirisaa, kelimad waa inaad dib ugu celin. Waxa aabba uu yidhaha ama hooyo tiraa hadal ka keenin abadan. Waa min biri alwaalidayn. Iyo markii aad ka soo tegaysid iyo marka aad guriga ku noqonaysid oo gacanta aad ka dhunkato, madaxa aad ka dhunkato. Weliba tan ugu sii fiican, ilmaha ugu wanaagsan waa ka hooyadiis lugaha ka dhunkada, lugaha ka dhunkada. Waxaa la sheegay nin dhalinyaro ah baa qisadaas soo wariyey. Wuxuu yidhi, xogay shaydaankaa igu kacay oo maalin oo markaasaan hooyaday yani anoo hadal kulul baan ku iriyo, anoo cadhaysan baan guriga ka baxay oo markaan jaamacaddii sii gelay, jaamacadduu dhigtaa, ayaan xusuustay dembi weyn inaan galay. Markaasaan waxaan ku iri, buu usoo qoray buu yidhi waraaqda oo WhatsApp, waxaan ku iri buu yidhi, hooyo, waxaan kaa codsanayaa guriga markaan maanta usoo noqdo, waxaan maqlay buu yidhi, waxaan maqlay jirka bani aadamka waxaa ugu jilicsan calaacasha hoose oo cagta. Marka arrintaas aan maqlay baan rabaa inaan tajribeeyo oo lugahaaga cagta aan kaa dhunkado maanta un fiiriyo. Hadalkay usoo qortay hadal cajiib luu ahaa. Waxay tihi, wiilkaygiiyow, waad fiican tahay, khayr Allah ku siiyo, arrinta aad sheegaysana waa dhab, waxna ha isku dhibin, anaa kuu ogo, in badan baan markaad dhalatay cagaha kaa dhunkan jiray. Yaa odhanaysa? Hooyaa odhanaysa. Marka qiimahaas yaa heli kara? Marka hooyadaa markaad yarayd cagaha kaa dhunkan jirtay, adigu hadda markaad weynaatay inaad cagaha ka dhunkatid ood habeenkii oo lugaha u duugtid, waa min axsani albiri lilwaalidayn. Waa waxyaala yar yar oo dadku aysan ka fiirsanayn, khayr badanna waa ku helaysaan. Macallimiintana baari u noqda, wax idin dhiga, iyaguna waa waalidiintiinna wey iyo madrasadiinna, duruustiinna iyo tacliintiinnana ku dadaala, qur'aanka iyo khayrkana ku dadaala, xijaabkana dee waaba xijaabantihiin, maa sha Allah, Allah idin waafajiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Fitan social mediana ka fogaada. Waa isla fahmaynaa soo maa? Bahalka kan mobilka ee balaayada lagu soo daayey ka fogaada, ha ku fitnoobina. Wanaag badan buu leeyahay, wanaagga ka faa'iidaysta, wixii xumaata ahna ka fogaada, lianna khayr ma leh, kulluhu shar, waxba idiin faa'iidayn maayo. Taana ka fogaada in sha Allahu tacaala. Ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi dana noqda oo diinta Ilaahay fidiya, mashriqan wa maghriban, diinta Ilahay inaad gaarsiisaan ayaa inoo ballana in sha Allah. Allahuma اغfir lana waalidina walmuslimiin. Haye, sacbiya horta, ha sacbiyan, iska daa, waa fariidada. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. نسألك يا الله يا كريم بأسمائك الحسنى وصفاتك الحلى أن تغفر لنا ولوالدينا، وأن تصلح بناتنا، وأن تملأ قلوبهم نورا وحكمة وقرآنا وحديث النبي عليه الصلاة والسلام، وأن تجعلهن صالحات مؤمنات قانتات، وأن ترزقنا وإياهم وبناتنا وبنات المسلمين هذه الصفات الطيبة يا رب العالمين، وأن تجعلنا وإياهم من أهل الجنة والرضوان، وأن تغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وأن تشفي كل مريض من المسلمين ومريضة. اللهم إنا نسألك لإخواننا في غزة وفي فلسطين أن ترفع عنهم البلاء يا رب العالمين، وأن تهلك الأعداء بقدرتك يا رب العالمين. اللهم بارك في هذه البلدة وأهلها، وأنزل علينا الغيث والمطر والرحمة من عندك يا رب العالمين، ولا تجعلنا من القانطين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وبارك اللهم في المدرسين وفي هذه المدرسة يا رب العالمين، واجعلها منارا للهدى وللعلم وللتقى وللصلاح، ولجميع المدرسين والمدرسات في هذه البلاد، ولجميع المدارس يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم.